Su-aashani sheekh waxay leedahay: aabbahay ayaa hooyaday ku kulul, mararka qaarna wuu caayaa. Xaq ma u leeyahay aabbahay in aan la dagaalamo oo aan hooyaday ka celiyo? Afiiduuna, baaraka Allahu fiikum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee waalidku, aabbo iyo hooyo, labaduba dee xaq weyn bay kugu leeyihin. Xaqa hooyadaana ka weyn xaqa aabbaha, sida dee xadiiska ku cad oo dee hooyada la hormariyey. In badanoo dee dhib iyo maraaxilna hooyada qofka la marta, way qaadaysaa, way ku xanuunsanaysaa, way umulaysaa, way naas bay nuujinaysaa, dee in badan bay la soo maraysaa oo dee markaa xaq weyn bay leedahay. Haddaba hadday iskhilaafaan labadii waalid, ila way iskhilaafayaan, waynu heshiisiiyo, laakiin ceeb bay ku tahay inuu aabbihii la dagaalamo, laakiin waa inuu ka shaqeeyo, ila waa laba waalide, inuu sulxi wa sulxu khayr, inuu labadii waalid isu keeno, inuu yidhaahdo waa sidan ama waa dhinacan, ama dee waalidkii aabbihii uu la hadlo, dee intuu la baxo dee la hadlo, yidhaahdo dee wixii dhacay sidan baynu ku xallinayna, taana anaa dhammaynayaba. Xataa u dhammayn kara, maadaama qof mas-uula yahay, wixii labada waalid isku qabtan u dhammayn karaaba. Markaa dee waxaa laga rabaa ilmaha inuu mas-uuliyaddii isu keeno oo dee labadii waalid way isqabtaan inuu cagta u dhigo oo yaanu dee seeflabood inan kuna noqone. Ilaa hadduu aabbihii ku bilaabo, way dee waxaa laga yaaba odayguna inuu dee isaguna ku bilaabo isaguna. Markaa dee waa ceeb weeyaan in la dhaa inankiiba wuxuu la dagaalamayaa aabbihii, walciyaadu billaah. Ilaahay haynaga, ilaahay naguma keeno, ilaahayna haynaga, waa sifa aad u xun. Marka dowrkaagu xataa hadday dagaalamaan waa la kala qabtaa. Dee odaygana siga mas-uuliyadda horta aabbahay saaran tahay, oo dee ceeb bay ku tahay in carruurtiisiioo waaweyn in dee uu kolba ama islaantii maaragtay ama dee la dagaalamo ama dee uu u tiriyaba, walciyaadu billahi haynaga ila, waa sifo xune. Uu kolba dha sidan baa tahay, keer baa tahay, kan baa tahay, waa ceeb weeyaan. Dee maadaama dad waaweyn ay inay xushoodaan oo weliba dee aabbuhu sida su-aasha, marka aabbaha mas-uuliyad baa saaran. Xataa dee haddii maaragtay, xataa haddii xaajiyaddu dee ay kulushahay ama dee dhamacay tahay, dee waa la iska dulqaataa. Sida haalibkaa sasabaad baa lagu wadaa, waa dhammaynaya, waa hawsha anaaba dhammaynaya. Marka dee ama telefoonka ku badiso ama dee la dhaa xaajiyaddu way kulushahay, islaamaha kulul cagtun baa loo dhigaa. Marka in dee umuurtiina cagta loo dhigo insha Allahu tacaala, dee labadii waalidna uu isu keeno. Baaraka allahu fiikum.